Bayruut waxaa ka dhacay wax lagu tilmaamay dhacdooyinkii Hiroshima iyo Nagasaki ee Jabaan ka dhacay 1945-tii. Magaalo dhisneed ayaana daqiiqado dhulka ku gashay. Guddoomiyaha caasimadda Bayruut, Marwaan Cabuud, ayaa warbaahinta horteeda ku ooyey kadib ilxumada waddankiisa ka dhacday oo ah mid adduunka oo dhan uu la yaaban yahay waxa Bayruut ka dhacay. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah mid gaar ah oo aan ku eegi doono musiibada naxdinta leh ee Bayruut ka dhacday, kaalinta ay dalalka shisheeye ku yeelan karaan dhibaatada halkaas ka taagan, iyo sidoo kale waxa qaraxani uu ahaa. Balse daawade, waxaan kaa codsanayaa inta aanan u gudagelin barnaamijkan oo ah mid murugo badan in aad marka koowaad u ducayso walaalaheenna muslimiinta ah ee Bayruut ku geeriyooday, qaarna ku dhaawacmay, isbitaalladuna buuxsameen oo la la'yahay meel dadka la dhigo. Qarax weyn ayaa ka dhacay magaalo madaxda waddanka Lubnaan ee Bayruut. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxu uu ka dhacay agagaarka dekedda magaalada. Waxaa jira warar kale oo xaqiijinaya in uu qaraxan ahaa mid uu ku lamaanaa mid kale. Ilaa iyo haatan ma cadda waxa sababay qaraxaasi. Dadkuse waxa ay la yaaban yihiin waxa dhacay oo daqiiqado gudaheed magaalo dhisneed u beddelay meel burbursan, dagaal sukeeyana uu ka dhacay.
Breaking news from Lebanon. The capital, Beirut, has been hit by a massive explosion. Dozens of people are said to be injured, and there are some reports of people trapped under the rubble. The cause of the blast is not yet known.
Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qiic cirka isku sii shareeraya iyo khasaare aad u badan. Waxaa la filayey in maxkamad lasoo taago afar eedaysane oo loo haystay dilka Xariiri, ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaas, balse waxaa muuqataa in xaaladdan lagu beddelay tii hore. Dhammaan afarta xubnood ayaa waxa ay ka tirsan yihiin ururka Xisbullah oo ay Iiraan taageerto, kuwaas oo mar kasta iska fogeeya inay ku lug leeyihiin dilka Xariiri. Iyaga oo aan joogin ayaa dembiga lagu qaaday eedaysanayaasha. Go'aanka maxkamadduna waxa uu soo baxayaa Jimcaha. Waxaa kale oo la soo warinayaa in qarax kale uu ka dhacay meesha qaraxa koowaad ka dhacay, taas oo sii badisay khasaaraha. Muuqaalada la duubay ee qaraxa ayaana muujinaya dhismayaal waaweyn oo hoteello iyo guryo dad dugan yihiin isugu jiray oo daqiiqadu qaraxa dhacay dhulka galay, iyo wax la moodo inay yihiin bini'aadan oo qaaca iyo uurada ku darsan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa ka dhacay wax lama maqal lama arag ah. Allow u naxariiso muslimiinta halkaas dhibaatadu ku gaartay. Wasiirka caafimaadka ee waddanka Lubnaan, Xamaad Xasan, ayaa sheegay inay jiraan dhaawacyo aad u badan iyo khasaare baaxad leh. Warbaahinta gudaha ayaa soo tabisay in dadku xaniban yihiin burburka dhismaha, waxaana dadku sidoo kale ay sheegayaan in qaraxyadani ahaayeen kuwo mataano ah oo lagu gilgilay caasimadda waddankaas. Dhanka kale, ilawareedyo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in 10 qofood oo meyd ah laga soo saaray burburka dhismaha. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya Lubnaan ayaana sidoo kale waxa ay muujinayaan in khasaaruhu badan yahay. Lubnaan 1975-tii ilaa 1990-kii waxaa ka socday dagaalla sokeeye oo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii waddankaas, horumarkii ay tiigsadeen waddamadii Carbeed ee ay Lubnaan la tartami lahayd oo hoos u dhigay, kana dhigay mid hadda soo koraya. Inkastoo Lubnaan waxa ka dhacay ay yihiin wax aan hore loo arag, dadka oo dhanna qalqalgeliyey. Waxaa sidoo kale maalmahan dhibaato badan ka taagnayd xadka ay Lubnaan la wadaagto Israa'il, oo toddobaadkan sidoo kale ay ka dhacday isku day ay Xisbullah ku doonaysay inay gudaha ugu galaan dhulka Israa'il. Lubnaan waxaa ka jira xaalado kala duwan oo ay u baahan tahay in dadku loo gurmado, adduunka oo dhanna uu ka qayliyay waxa Lubnaan ka dhacay. Guddoomiyaha caasimadda magaalada Bayruut, Marwaan Cabuud, isagoo warbaahinta la hadlaya ayuu sidoo kale ceshan waayey ilimada. Warbaahinta horteeda ayuuna ku ooyey kadib markii uu arkay waxa waddankiisa ka socda. Waxaan Alla uga baryayaa dadka muslimiinta ah ee reer Lubnaan inuu Ilaahay uga dhib yareeyo inta la filayo dhibaatada. Wararka qaar ayaana muujinaya in gebi ahaanba magaalada qayb dhan oo ka dhisnayd ay gebi ahaanba burburtay.
Saamaynta uu qaraxu ku yeeshay awgeed, waxaana qaraxu ahaa mid aan hore loo arag. Dhimashada waxaa Libnaan laga sheegayaa in iminka ay marayso 25 qofood, waxaana sidoo kale 2500 oo qofood la sheegayaa inay ku dhaawacmeen caasimadda waddankaas. Waa sida ay wararka Aljaziira iyo telefishinada kala tabinayaan. 2500 oo qofood ayaa mar qura ku dhaawacantay waddanka Lubnaan, iyada oo sidoo kale dhimashaduna badan tahay. Allow Alleh, Allow u fududay dadka shacabka ay halkaasi dhibaatadu ku gaartay.